Yani waxa weeye, ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardadeenna wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl baa? Miyay naga heleen? Miyayna u naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuu ahaye igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen, sanawaad badan tababareen, ayay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhallinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan.
Aniga oo magacaaga iyo maqaamkaaga iyo duryadaada iyo abtirsigaagaba caawa qiimaynaya, wax allaale iyo wixii aan ka tabanayay gabadha Xamdi Kalgacala waa ka cafiyey adduun iyo aakhiraba.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Dadkayga Dadkayga waxaan leeyahay, idinkuna xalidhale ka noqda.
Allahu akbar. Alxamdulilah.
Wax allaale waxaa ka tabateen iska cafiya. Gabdhaha waxaan leeyahay iska cafiya.
Maasha Allah, bismillah.
Kaltuunay, anoo adiga qadirin iyo abtirsigaagaba u haya, caawa waxaan kaloo aan kugu sharfaya oon halkaa kaaga ballan qaadaya yah inaanaanan mar dambe hadalkeeda iyo magaceeda adiga maqlayn.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusiiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha kusiiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Waxaan ku leeyahay wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waxa weeyaan xabsiga lagu ciiray. Walaalkan Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa xabsiga loogu ciiray oo sawtii maxkamaddu soo daysay? Ma sidan baa u dambeysay? Warar yaa badan baan kaaga sidaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta u qabaan waxa weeyaan in xorriyaddiisii uu dib helay oo waxa weeye si wanaagsan ay maxkamaddu u fasaxday, balse xabsigii Mandheero ahaa ayuu Cabdimaalig ka soo hadlaya. Waa dhacdo yaabale runtii. Sawtii maxkamadaha adduunku markay wax fasaxaan ay sidaa hawsha ku dhammaan jirtay. Sida kale, wararka kale ee yaabka leh ee aad halkaa ku aragta waxaa ka mid ah Daahir Calasow oo waxa weeyaan iska cafiyey Xamdi Kalgacal. Nin geesiya waa ninkii sidaa yeela. Sidaynu ognahay, dagaalka ugu xun ee ay laba qof oo baraha bulshada isticmaalaa isku qaadaan wuxuu ka dhexeeyey Xamdi Kalgacal iyo Daahir Calasow. Haddaba Daahir oo ah laba xiniyood leh waa ninkii gabadh cafiya ee weliba waxa weeye garawshiya sameeya. Waa adigaa arkaya Xamda qalbi wanaagsanaanteeda, iyaduna waxa weeye way u hambalyaysay. Inkastaanan muuqaalkaas soo qaadan karin, waxay tidhi: "Waan kuu hambalyeynayaa sida wanaagsan." Horta adduunkan waa laga tegayaa. Waxa weeye in labadaa qof iyagoo cuqdad saa isugu qaba hadday maanta socdaan oo waxa weeye ilee nafaraba waa sii socdaaye ay maanta sidaa ku wada socdaan, waxa weeyaan waa iska dareemaysa. Balse waa cafis. Waxa weye waa adiga arka sida quruxda badan ee waxa weye uu Daahir u hadlay ee uu yiri: "Waan cafiyey walaashay Xamdi Kalgacal." Runtii aad baan ugu hambalyeynanaa sidaa quruxda badan uu sameeyey, waayo hadduu maanta isagu garan waayey, waxa hadday iyadu garan weyday, waa kaa isagu gartay ee saa isaga cafiyey. Markaa waxa weeyaan heshiiskii dad Soomaaliyeed oo weliba xaflada loo dhigay oo waxa weye loo dabaaldegay, inta dad laysu waco laysu soo galay oo qol laysku ballansaday ayaa halkaas lagu heshiisiyey oo gacanta laysi saaray oo qalbiga laysu fasaxay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan nabadoon caana oo waxa weeye lagu khaarashiyey magaalada Beledweyne. Nabadoon weliba nabadoonadu kala duwane, nabadoonkana wuxuu caan ku ahaa dadka diriirtu dhex marto. Wuxuu ahaa ruugcaddaa ka soo shaqeeyey beera Soomaaliyeed oo madaxa isla galay oo uu kala deshiyey. Haddaba dad weshiga soo duubtay ayaa hawada ku cunay maanta. Runtii waxa weeye dhacdo xanuun badan bay ahayd. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye waa lamaane ka mid a ciidamada sida gaarka u labisanay qalabka sida ee Harimo Cad oo difaaca ku wada jiray. Wakhti dheer kadib waxay go'aansadeen inay nolosha ku midoobaan.
Waxay go'aansadeen arooskoodii iyagoo ciidamada dharka xidhan inay waxa weeye kaga qayb galaan, iyagoo weliba ka soo qaybgeliyey boqolaal ka mid a ciidamada sida gaarka u labisanay Harimacad. Waa arooskii ugu yaabka badnaa ee aynu ku aragno baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa caawi hooyadan waxaa lagu magacaabaa hooyo Khadiisho. Runtii waxa weeyaan hooyadan waxay u baahan tahay caawimaad deg deg ah. Waxay codsatay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool inay u soo gurmadaan. Ma tahay walaal damqada? Ma tahay walaal deernaxa? Ma tahay walaal marka uu arko dad danyarah oo waxa weeye aan waxba haysan oo baahanayaala oo waxa weeye raba in la caawiyo oo laisgarab taago, waxa weeye gacanta sheebka geliya oo wuxuu Ilaahay u dhiibay ee uu awoodo u dira? Bartan kala xidhiidh oo warayso Khadiija oo noloshu waxa weeye ku adag tahay. Runtii waxa weeyaan anigaygan kula hadlaya waan qiirooday oo ilmayga timi. Muuqaalka ma soo qaadan karo, balse waxaan kaa codsanayaa inaad waxa weeye si toos u baahiso oo aad muuqaalkana usii dirto dad kale, oo waxa weeye adiguna waxaad awooddo aada u dirto. 1, 2, 10, 50, 100, maxaad u awooddaa? Adigana wax wanaagsan baa kugu kala furfurmaya oo xadhka wanaag xadhka iskaga kaa xidhxidhnaa oo aad sanada soo kala furfuri kari weyday. Halkan waa halkay kugu kala furfurmi lahayd. Mise waxaad doonaysaa aroos baad gelaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad ilmo dhasho? Ma waxaad doonaysaa inaad howlo kala farsamayso? Waa lasii furtaa waddada. Waddada marka la dhisayo waa lasii xaadhaa. Haddaba adiguna waddaa kuu furmaysa ee waxa weye ka qayb qaado. Dadka Soomaaliyeed ayaa markaan isu garab taagaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon 175 habeen ayay caawa u noqonaysaa. Walaalkeen Coldoon, bal xisaabi, wuxuu ku jiraa xabsiga Mandheera 175 habeen. Sidaynu ognahay, maxkamadda Hargeysa ayaa waxba ku weyday oo fasaxday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxba waa lagu waayey oo maxkamaddu way fasaxday. Haddaba yaa haysta? Yaa xidhay? Yaa haysta Cabdimaalig oo uu Mandheera ugu xidhan yahay? Ma dad gaara buu Cabdimaalig u xidhan yahay? Mise dowladu aflagaadeeyey buu u xidhan yahay? Mise waxa weeye ileen maxkamadu way fasaxdayba eh, waa aya dadku u xidhan yahay? Wararka ajaabka badan ayaan kaa dabageenayaaye, waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee waxa weeyaan dhacdada yaabka leh ee maanta Beledweyne ka dhacday ayaa ahayd dhacdo dadka Soomaaliyeed aada uga naxeen. Nabadoon caan ka ah magaalada Beledweyne oo dadka Soomaaliyeed ee isdiriira kala deshan jiray ayaa dad afka soo duubtay maanta hawada ku cuneen oo khaarajiyey. Runtii waxay ahayd dhacdo murugo badan oo ummad badani ay aada uga naxday. Runtii waxay ahayd nabadoon wuxuu ahaa lagu xasuusan doono waxa weeyaan inuu kasoo shaqeeyey oo weliba ruug cadaannimo oo la yeeli jiray haddii beelo fara badani ay madaxa isla galaan oo ay qudha xataa iska jaraan, waxa weeye kala gaari jiray buu ahaa. Balse socoye, Ilaahayna godka ha u nuuraan leenahay. Warka kale ee yaabka badan intaanan Coldoon u gelin, Xamdi Kalgacal iyo Daahir Calasow yaa heshiisiiyey. Xidigta Sharmalka oo ah gabadh geesiyada ayaa heshiisiisay oo ka qayb qaadatay siday isugu soo dhoweyn lahayd laba walaalo ah oo wakhti aada u dheer waxa weeye nolosha isu diidi jiray. Waad iska garanaysaa siday isu cuneen ee ay hawada isula galeen. Maanta hadday heshiiyeen Xamdi Kalgacal iyo Daahir Calasow, dadka Soomaaliyeed oo dhanina maanta waa heshiis. Haddaba waxa weeye waxaa ka qayb qaadatay gabadhaas Xidigta Sharmalka oo ah gabadh geesiyada oo afmiishaarada ayaa waxa weeye waadaga arkaya Daahir oo cafiyey oo yidhi waxaan maanta ka ahay nadiif baanu ahay oo walaalkeed oo kalaana. Wuxuu yidhi anigu maanta, Daahir Calasow wuxuu yidhi anigu maanta Xamdi Kalgacal walaalkeed ayaan ahay, nacabkana waan uga heelin doonaa. Hadday maanta xorowday oo Daahir Calasow waynu naqaano qofka doonta inuu waxa weeye kaga allow siiyo, waadigaa arkay maanta Xamdi Kalgacal oo calaacalaysa oo leh inankii Daahir Calasow baa hawada igu cunay. Balse waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weye iyaduba marbay hawada ku cuntay shafi jirta. Waxaasoo dhan la isla soo dhaaf. Maanta Daahir iyo Xamda waxa weeyaan laba hooya wada dhashay ayay maanta isu yihiin, waana heshiis Laba qof oo Soomaaliyeed ay gaadhaan waanan u hambalyeynana. Waxaan leenahay maadaama xataa Daahir yidhi waan isgarab taagayaa oo nacabkaan uga helin doonaa walaashay Xamdi Kalgacal oo geesiyada oo dad badani dulmeen oo dad badani kaga oheysiiyeen. Haddaba hadday garab ka heshay Daahir Calasow Xamdi Kalgacal, maxaad u malaynaysaa? Waa sanlibaaxayn markan, waa sanlibaaxayn ayaynu odhan karna. Aynu ku soconna ee sidaynu ognahay maxkamadda Hargeysa ayaa waxaa maxkamadda Hargeysa lasoo taagay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maxkamadda waxaa joogay dad badan oo waxa weeyaan soo dacweeyey Coldoon oo yidhi wuxuu naga soo aflagaadeeyey ardayda noo dhigata dugsiga Abaarso. Balse waxaasoo dhan markii la keenay Cabdimaalig wixii lagu haystay waxaas waxay noqdeen baa layidhi wixii 2019-kii lagu soo xidhay bay noqdeen. Maxkamadina taasoo kale qof laba jeer kuma soo taagto. Cabdimaaligna markan waxa weeyaan mabuu ka soo hadlinba oo arday sawiradood muu soo qaadan oo waxa weeyaan shaamacad muu aflagaadeen oo wax kale muu soo qaadan. Gabadhii Shoy Ciise ahayd ayuu yidhi waxay fidinaysaa waaweynka. Gabadhaa Shoy Ciise ku dhigay ninkaasi oo uu hawada ku cunay oo uu yidhi waxa weeyaan waa in gabadhaas dalka laga saara. Wax kale muu odhan. Culummada Hargeysa oo dhanna afkay furato waxay yidhaahdeen Cabdimaalig waa in la soo daayaa. Haddaba yuu xidhay Cabdimaalig? Xeer ilaalinta Somaliland buu xidhan yahay. Xeer ilaalintu maxay ku haysataa? Waa su-aal kale iyaduna. Oo maxkamaddu way fasaxdayba ee adduunka aan ku nool lahay maxkamadaha ku yaalla marka qofka lasoo taago wuxuu doono ha ahaado, kiisku doono ha ahaado, maxkamadaas waxa weeye qofka ay xukunto waa sida xukunkaasi u dhacay. Xataa dowladi kama hadli karto, qof bini-aadana kama hadli kara, xataa iska daa wax kale oo qof kama soo hadli karo maxkamadaasi. Qofkaas waxay ku xukunto siduu xukunkaasi u dhacay buu u dhacay. Haddaba su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxa weeye Cabdimaalig maadaama maxkamaddu fasaxday oo ay iska sii daysay, waa maxay xeer ilaalintu waxay u haysataa? Xeer ilaalintu waxay u haysataa waxa weeyaan Cabdimaalig maxkamaddu waxay ku fasaxday kiiska ay ku fasaxday noocuu ahaa ayuunbay idhaaheen waan eegeynaa, waana la soo daynaya. Sidaa la sheegay 2 maalmood bay qabteen inay xeer ilaalintu soo daynayso Cabdimaalig. Maalinkii afraad buu kusii jiraa. Culimo badan oo Soomaaliyeed baa ka hadashay. Markan Cabdimaalig wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaanaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in loo soo daayo Cabdimaalig maadaamuu dad danyara waxa weeye caawin jiray oo uu isgarab taagay oo uu hiil iyo hooba isu garab taagay oo ay maanta qaarkood wax u noqdeen Cabdimaalig Muuse Coldoon awgii ay qof u noqdeen. Markan Cabdimaalig waxay u noqonaysaa 175 habeen. Cabdimaalig wuxuu u baahan yahay cadaalad.